Waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba. Ma gashay horta falka?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fadhiisatay garmaqalka kiis dil ah oo dhacay 26-kii bishii toddobaad sanadkan 2022, maalin Talaada ah, kaas oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, si gaar ah agaarka Iskuul Goday, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Garmaqalka kiiskan waxaa maanta guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen sidoo kale kiiskan dhegeysigiisii koowaad ehelada eedeysanaha iyo ehelada gabdhihii uu dhibka u geystay iyo dadweyne kale.
Eedda lagu haystaa lagu akrin doonaa. Saddex jawaaboodaa kuu furan: waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba.
Eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed Inabatuulo Xuseen oo ku eedeysan inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed, Rabbi ha u naxariistee, dhaawacna u geystay Xaliime Xaaji Axmed Raage oo marxuumadda ilma habreed ay ahaayeen, kadib markii ay ku murmeen goob bulaacad ah oo guryaha ay degganaayeen u dhexaysay eedeysanaha iyo gabdhaha uu dhibka u geystay, kaasoo falka kadib goobta ka baxsaday. Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka war helay dhacdadan ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxaa u suurto gashay in eedeysanaha oo baxsad ka ahaa laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigaan, sidaasna kiiskan ugu wareejiyaan waaxda baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID. Dhinacyada kala duwan ee dacwadda ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo muujinaya sida uu falkan u dhacay iyo waxyaabaha uu ka bilowday kiiskan dilka ka hor. Baaraha kiiskan ee laanta dembi baarista ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kiiskan sida uu ku soo gaaray iyo caddeymaha ay hayaan.
Kiiska wuxuu ka soo bilowday degmada Kaaraan uu ka soo bilowday. Ninkii eedeysanaha ah wuxuu isku dayay inuu baxsado. Waa booliiskaa soo qabtay, saldhiggaa lagu xiray. Saldhigga marka lagu xiray kadibna saldhiggiyaa soo gudbiyaa keenay CID. Sidaasuu nagu soo gaaray anaga. Waxaa ii soo baxay inuu eedeysanaha oo galay dembi ah dil iyo dhaawac oo si bareer ah.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa goobta maxkamadeynta waxa ay keeneen dhowr markhaati oo sheegaya in eedeysanaha falkaasi u geystay si ula kac ah.
Ruqyaa timi, waxaa dhahday, "Maxaa meeshaan waa u qoda camal?" Marka qofkii arko, qof jidka isku maraa xitaa hadduu arko meesha aad oo kaga xumaanaya. Aas-aaska guriga maxaa u qodaysa? Markaasuu yidhi, "Maxaa ka bedeli kartaa camal? Indhaha faraha ma iga gelinaya?" dhahday. Wuxuu yidhi, "Waa kaa gelinaya." Dhagaxa dhulka ka lacday, dhagax saaska u laacaysay, asaga ku dhifan rabtay Muxudiinka. Walaalkiisa iyo dhexdooda ku jiray, gacanta balbalkeeda ku qabtay. Gacanta balbalkeeda dila qabtay, waxba mala tuuri karo. Muxudiinaa soo wareegsaday Ruqiyo sidii oo mindida ugu bilaabay, suuqa kaga bilaabay. Intay ka cararaysaba uu ku dabaweeday.
Xiis Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda hor keentay caddeymo muujinaya kiiskan, iyadoo sheegtay in eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed uu si bareera falkan u geystay.
Ina Batuulo Xar Xuseen, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu ku soo eedeeyey qodobada kale ah 434, 440/1 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha wuxuu dil bareera u geystay marxuumad la oran jiray, Allah u naxariistee, Ruqyo Sheekh Axmed Cali. Sidoo kale wuxuu dhaawac u geystay dhibanad Xaliimo Xaaji Axmed Raadi. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, eedaysanaha wuxuu geystay dil bareer ah. Markaan leeyahay wuxuu geystay dil bareer ah, waxaan dhammaan soo dhammaystiri doonaa caddaymanka uu ku tiirsan yahay qodobka 434 oo ah dil bareer ah. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, taariikh 26-kii bishii toddobaad 2022, abaare 5 saac barqanimo, eedaysanaha waxay asiga iyo asagoo jooga gurigiisa, siduu u sheegay xaafadiisa, marxuumadda dhimatay iyo dhibanada iyo eedaysanayaasha waxay degan yihiin hal degaan. Marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee, iyada oo gurigeeda roobaa da'aya maalintaas, iyadoo gurigeeda roobka ka celinayso ayuu dhagxaan iyo ciidna dhigayso ayuu u yimid eedaysanaha. Wuxuu u sheegay, wuxuu ka qaaday ciiddii meesha taallay iyo dhagxaanta ay gurigeeda dhigatay, sida ay maxkamadda sawirkeeda, guriga sawirkiisa oo usoo gudbin doona ay ka arki doonto. Ay lahayd Xaliimo oo ka muuqda dhaawac tiro badan oo sagaal meelood oo tooreyda ka geliyey eedaysanaha, taasoo muujinaysa si arxan la'aan ah inuu dhaawaca ugu geystay. Dhibanad marxuumad Ruqiya oo asagana eedaysanaha tooreyda qaybaha.
Iyo sawirka marxuumadda inay dhimatay muujinayo. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagaynaa eedeysanaha toorey uu falku ku geystay, taasoo ah toorey aan loogu talagelin dadka inay qaataan idan la'aan.
Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo ah qareenka u doodaya eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in eedeysanaha lasoo weeraray, naftiisana uu difaacanayay markii uu falkan geysanayey.
Baangadii asaga loo soo qaatay oo la rabay in lagu dhufto ayaa waxa ay ku dhacday kabtiisa hadda uu wato, kabta hadda uu wato. Haddii maxkamaddu ay naga ogolaato, baangadii asaga la rabay in lagu dhufto markii uu jiiftay, baangadii lasoo tuuray, kabtii uu isaga dhigay ayaa kala go'an oo hadda uu wataa ilaa iyo hadda. Maxkamadda hadday naga ogolaato waanu soo gudbin karnaa. Waatan kabta meesha ay ugu dhacday. Marka suurtagalna ma aha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dhowaan kiiskan go'aan ka soo saari doonto. Dhegeysiga maantana intaas uu ku egyahay.
Diyaargaroobo difaaciisa si waafaqsan qodobka 156 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, maxkamadda ayaana gadaal kasoo gudbin doonto garmaqalkii ka dhanka ahaa Muxudiin Maxamed Axmed. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Maxkamadda waa noo xiranta.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.